Ardayda dugsiyada iskuulada hoose, dhexe iyo sare ee wax ka barta iskuulada magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka fasalada kaga gudbayaan maadaama uu soo dhammaaday sanad dugsiyeedka. Waxaana maanta imtixaanka dugsiyada iskuulada u fadhiistay arday gaaraysa 213 arday, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Baraawe, bahda waxbarashada, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo isku duwaha wasaaradda waxbarashada degmada Baraawe. Guddoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa guul u rajeeyay ardayda, isagoona u mahadceliyay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxa waxbarashada degmada, maamulayaasha iskuullada ka kala socda, kormeeraha guud ee wasaaradda ka socda, dhammaan iyo ardaydaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taagannahay meeshaan inaan daahfurno, hadduu la yidhaahdo, sanad dugsiyeedkii, imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiyada hoose dhexe ee loo yaqaano primary schoolska ee degmada Baraawe, oo ah imtixaankii ay uga bixi lahaayeen dugsiga hoose dhexe. Waxaan idin rajaynaynaa, hadduu la yidhaahdo, natiijo wanaagsan inaad ka keentaan dadaalkii aad soo muujiseen intaad dhiganayseen qaybtaas hoose, inaad ku guulaysataan oo aad ugu gudbi lahaydeen qaybtii dugsiga sare, hadduu la yidhaahdo. Waxaan idin leenahay rajo wanaagsan inaad ku guulaysan doontaan natiijooyin wanaagsan, hadduu la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo lagu qabanayo imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare magaalada Baraawe.